Shir jaraa'id oo ay maanta si wadajir ah u qabteen labada musharax ku-xigeen ee xisbiyada Kulmiye iyo xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa waxa ay guud ahaan dadka Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Awdal, ugu baaqeen in ay si nabad iyo xasilooni ku jirto u codeeyaan. Labada musharax ku-xigeen ku nuuxnuuxsadeen in ololihii madaxtinimada doorashadu uu si nabadgelyo ah kusoo dhammaaday, islamarkaasina looga baahan yahay dadka codeynaya in ay berri si wanaagsan oo xasilooni iyo nabadgelyo ku jirto ay codkooda ku dhiibtaan.
Waxaan halkan maanta u fadhinaa aniga musharaxa Maxamed fariin inaan kagu gudbino dadka reer Awdal, maadaama kasoo jeedna labadeeduba musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka kana soo jeedna gobolka Awdal. Waxaan uga gudbinaa fariin dhammaan shacbiga reer Awdal inay si nabada, maadaama ay maalintii codeyntu tahay berri toole oo Isniina, inay si nabada ugu codeeyaan, ay ilaaliyaan akhlaaqadda iyo sharafta iyo karaamada dadka ilaaliyaan. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa muddadii 21-ka maalmood ahayd sidii sharafta badnayd ee dareenkooda u muujiyeen uguna cabireen ra'yigoodii ayna xanaf la-aan tahayd ee wax dhibaato oo la sheego weyn ayna ka dhicin. Taana aad iyo aad baan uga hambalyaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada qaranka.
Isniina, bishuna tahay 13 bisha Noofembar, waxaan rajaynaynaa oo aan suganaa doorashadii madaxtooyada Somaliland. Shacibka ku nool Somaliland dhammaantood, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Selel, fariin baan u diranaa aniga musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay 21-kii maalmood ee ololaha waxay noogu dhammaadeen si nabadgelyaa. Qojob qojob yeer waxa ma ahayn, waa wax iska caadiya oo dhacdaa, laakiin alxamdulilah si nabadgelyo ah bay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa oon dadweynaha ugu baaqannaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel, inay doorashada si xor oo xalaala u galaan oo nabadgelyoah oo ixtiraam ku dheehan tahay oo nabadgelya ku dheehan tahay, oo iska daa iyagoo wax isriixriixees yeelee xoolaha iyo bahayintaba ay dhowraan, oo ay noqoto doorasho tilmaan muujiso gaar ahaan gobolka Awdal oo nabadgelyo ku salaysan. Ani iyo musharaxa kale xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Cabdiraxmaan Saylici, waxaanu idinku ugu baaqnaa dadweynaha reer Awdal gaar ahaan ah oo baaq gaara u dirannaa inay doorashada si nabadgelyo ah ku galaan oo walaaltinimo ah. Annagina si wada jiraan u wada fadhinaa, baaqaan wada diranaa. Waxaan leenahay ha noqoto doorashadu sidii loogu talagalay oo xalaala oo xora.
Xasan Ciise, telefishinka STN, magaalada Boorama.